Asalaamu calaykum. Dagaalka u dhexeeya Afghanistan iyo Pakistan ayaa sii xoogaystay. Ciidamada cirka dalka Bakistan ayaa duqayman xoog badan ku wada gudaha magaalada Kabul, caasimada dalka Afghanistan. Taalibaaniinta ayaa iyagana ku dhawaaqay inay gudaha u galeen qaybo ka mida gudaha dalka Bakistan. 228 ciidamada Taalibaaniyiinta ayaa lagu waramayaa in la dilay, 55 ka mid ah ciidamada Bakistanna waxaa lagu waramayaa inay Taalibaaniintu iyaguna dileen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 10-ka bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa maalinimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobada aan idinku hayna barnaamijkeena maanta oo Jimcaha waxaa ka mid ah: dagaalka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ayaa gaaray heerkii ugu darnaa. Dowladda Bakistan waxa ay ku dhawaaqday inay la gelaysa Afghanistan, gaar ahaan kooxda Taalibaan, dagaal furan oo aan waxba la isku reebanaynin. Ciidamada cirka dalka Bakistan ayaa xalay ilaa iyo maanta ku waday duqaymo aan kala go' lahayn gudaha dalka Afghanistan. Wararka ka imanaya gudaha dalka Afghanistan ayaa sheegaya in hogaamiyihii kooxda Taalibaan, Xabitullah Akhundzada, in la dilay, laakiin ilaa hadda ma jiro war xaqiijinaya oo ka imanaya Taalibaan si toosa in la dilay hogaamiyahoodii. Taalibaan waxa ay sheegtay Bakistan inkastoo ay haysato diyaarada halisa, gentaale iyo sidoo kale hubka nukliyeerka, haddana waxa ay sheegeen iyaguna inay awood u leeyihiin in wakhti badan oo ay dagaalami karaan, dhinaca dhulkana ay dhib weyn gaarsiin doonaan Bakistan. Durba waxaa imanaya khasaaro weyn oo labada dhinac ay kala sheeganayaan ama ay kooxda kooxda kale sheegaysa inay gaarsiisay. Tusaale, dhanka Bakistan, wasiirka gaashaandhigga dalka Bakistan waxa uu sheegay in ay dileen 200 iyo sidoo kale 28 ka mida ciidamada Taalibaan. Dhanka Afghanistanna iyana waxa ay sheegayaan in ay dileen 55 ka mid ah ciidamada dalka Bakistan, hub iyo gawaari dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Bakistanna inay qabsadeen. Dagaalkan ayaa lagu waramayaa inuu ka bilowday xuduudda labada dal. Horey ayay labada koox ama labada dowladood, Bakistan iyo Afghanistan ama Taalibaan iyo militariga Bakistan, iskugu dhaceen, laakiin waxaa soo dhex galay dowladda dalka Turkiga oo xilligaasi joojisay dagaalka inuu sii fido. Mar kale Sacuudiga ayaa soo dhex gashay, laakiin markan waxay u muuqataa dagaalka oo si kadisa ku bilowday inuu hadda maraya heer ay adag tahay in wax laga qabto. Dowladda Indiya oo ay Bakistan ku eedeysay inay hoos ka riixayso Afghanistan ayaa durbaba waxay bilowday Hindidu inay soo hadasho dagaalkan oo ay cambaarayso dowladda Bakistan oo ay ku sheegta mid ay ku qaldan tahay. Haddaba dagaalka Afghanistan iyo Taalibaan, aan idhaahday Afghanistan iyo Pakistan, kooxda Taalibaan ee Afghanistan iyo militariga dalka Bakistan ayaa lagu waramayaa in uu yeelan doono cawaaqib aada u daran. Waxaana lagu jiraa xilli bisha barakeysan ee Ramadaan, labada dhinacba ama labada dowladood dadkoodu ay sooman yihiin. Taalibaan waxay sheegtay inay dhanka dhulka ciidamo aada u badan u dirtay. Khubarada militariga ayaa iyagu sheegaya in dagaalkan uusan u fududayn sida ay ku qiyaasayaan militariga dalka Bakistan. Dabcan dhanka militariga cirka waxaa ku xoogan dowladda Bakistan oo ka mid a dowladaha ugu awooda badan caalamka marka laga hadlay militariga, waana dowlad dhisan oo muddo dhisnayd. Laakiin waxaa lagu waramaya marka la eego sida dhulka la isku haysto uu samaysan yahay iyo habka Ilaahay u diyaariyey, ma fududa ayaa laleeyahay in Bakistan dagaalkan ay wakhti dhow ka dhammaato ama ay ku guulaysto. Cidna ma sheegan karto inay guul weyn ka gaarayso labada dhinac, laakiin Taalibaan tani waxay ku tahay burbur weyn iyo halis soo gaari karo dagaal waqti dheer ay kula jireen Maraykanka iyo xulufadiisa. Bakistaanna waxay ku noqonaysaa dhaqaalo ka khasaaraya iyo sidoo kale awoodda militari oo ka daciifaysa ama hoos uga dhacayso marka la eego cadowga ku hareereysanaya Indiya. Waxaa lagu eedeynayaa dhanka Bakistan inay hoos ka riixayso dowlado kale sida Maraykanka iyo kooxo kale oo doonaya awoodda Taalibaan inay daciifto oo ay hoos u dhacdo. Hogaamiyaha militariga dalka Bakistan, Muniir, Genaraal Muniir, ayaa lagu eedeeyey.
Inuu xiriir la leeyahay Maraykanka oo isagu yahay kooxda siiso ama dowladda siisa dhaqaalaha militariga dalka Bakistan. Taalibaan waxay ku hanjabeen isbuucii lasoo dhaafay haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil inay u hiilin doonaan Israa'iil, aan idhaahday Iiraan, oo ay garab istaagi doonaan Iiraaniyiinta. Kooxda Taalibaan ayaa dhahaysa. Dhinaca kale, Indiya oo ay saaxiib Israa'iil la tahayna waxay iyana xoogga saaraysaa in kooxda Taalibaan la xoojiyo oo markaas dhanka afka ay ka taageerto, awood kooban oo dhaqaalo oo militarina ay ku bixiso. Indiya waxay sheegtay inay xiriir la leedahay Taalibaan. Sababta ayaa inay doonayso inay ku xooxiso ama ay ku cabsiso Bakistan. Labada dhinac iyaga ayaa laisku jebinaya. Waa laba nidaam oo muslimiina oo daris ah. Lama garan karo dagaalkan sida uu ku joogsan doono. Wasiirka warfaafinta dalka Bakistan oo in yar hadlay ayaa ku dhawaaqay in dagaalkan uu yahay dagaal furan ilaa iyo Bakistan ay ka baabi'inayso kooxda Taalibaan. Waa arrin halisteeda leh. Wixii aan dagaalkan kusoo kordhay iyo xaaladda oo meel halisa marayso iyo militariga dalka Bakistan oo duqooyey oo hadda weeraro ka wada magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Afghanistan oo ay ka mid tahay Nangarhar, Baktika iyo Khost oo dhammaan ku yaala bariga dalka Afghanistan ayaa ay duqeynta ciidamada Bakistan toos ugu socdaan, iyadoo ciidamada Taalibaanna lagu waramaya qaab jabhadaysi ah inay kusii socdaan xuduudda dalka Bakistan. Waaya saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha u gudubno, waxaynu toos u gelinaa qodobka xiga barnaamijkeena. Israa'iil xalay waxa ay mar kale duqaysay dalka Lubnaan, taas oo lagu waramaya inay ahayd duqayntii ugu halista badnayd uguna cuslayd oo dhowaan ay ka geysato gudaha dalka Lubnaan. Waxaa la sheegay militariga dalka Lubnaan inay iyana sheegeen inay tahay tani midaan la aqbali karin, laakiin ciidamada Israa'iil waxay xalay si daran u duqeeyeen galbeedka dalka Lubnaan, gaar ahaan Baalbek oo ku taala bariga dalkaasi. Israa'iil militarigeeda waxa ay sheegeen inay beegsadeen oo ay burburiyeen xero military oo ay leeyihiin kooxda sida daran Israa'iil ay isku hayaan ee Xisbullah. Xisbullah ma sheeganin waxa iyadu la gaarsiiyey oo dhibaato ah, laakiin waxay ku dhawaaqday isbuuci hore Xisbullah inaysan waxba u harin aan ka ahayn inay isdifaacdo. Israa'iil waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay inay baabi'iso dhammaan xeryaha military ee Xisbullah ay ku leedahay gudaha dalka Lubnaan. Waxaana Maraykanka iyo dowladda Lubnaan mar kale ay ugu dhawaaqeen in Xisbullah ay soo dhiibto dhammaan hubkeeda, iyaduna ciidankeeda ay kusoo biiraan dowladda dalka Lubnaan, inta aan rabin inay ku biiraan ciidankana ay ka baxaan dalka Lubnaan. Lama garanayo waxaa hadda sii xoojinaya dagaalada ka socda Afghanistan iyo Pakistan, Lubnaan oo Israa'iil sii xoojisay duqeymada ay ka wado, xilli dagaalka Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel oo u muuqda mid meel halisa maraya oo hadda ku dhow in ay meel khatara uu gaaro oo uu bilowdo, iyadoo ay horay Israa'iil u sheegtay mar walba oo ay Iiraan la dagaasho inay ka filan karto weeraro iyo duqayman uga imanayo dhanka Iiraan keliya maahane, dhanka Lubnaan inay ka filan karto weerar, dhanka Ciraaqna ay ka filan karto weerar, sidoo kale Xuutiga Yemanna ay ka filan karto weeraro. Israa'iil waxay u muuqataa iyo xulufadeeda inay u diyaar garoobayaan dhan walba oo khatar uga iman karto marka ay dagaal la galaan Iiraan, waayo waxay ogyihiin Iiraan inay leedahay saaxiibo teedsan ama ku fidsan Bariga Dhexe iyo bannaanka gobolkaba. Marka la eego Xuutiga, marka la eego Taalibaan, dhammaanna waxaad moodaa Israa'iil iyo Maraykan inay isku diyaarinayaan sidii looga hortegi lahaa kooxahaas. Xisbullah hadda waxaa gaaraya oo ku socda burbur weyn. Khubarada militariga arrimahan aadka uga falanqeeya oo Aljaziira ka hadlayay waxa ay sheegeen in haddii Xisbullah aysan saacadaha soo socday, wakhtiga soo socda, aysan ka jawaabin duqaymada uga imanaya dhanka Israa'iil, macnaheedu inay tahay inuu gaaray burbur weyn oo aysan awood u lahayn wax tallaabo militariya inay qaado. Israa'iilna hadda waxay toos u beegsanaysaa xarumaha militariga ee ay leeyihiin Xisbullah. Waaya saaxiibada qiimigalo, qodobka markaynu meesha ku gudubno waxaynu toos u gelaynaa Israa'iil gudaheeda waxaa ka socda waxaa loogu yeeray qax iyo kala orod. Gantaalada Iiraaniyiinta ayaa lagu waramaya hadda inay toos ugu fooraraan dhinacan Israa'iil. Mike Huckabee, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, oo ah ninka hadalhaynta badan dhaliya isbuucii lasoo dhaafay kadib markuu sheegay in Israa'iil xaq u leedahay inay qabsato dalalka Carabta ama ay tahay arrin diina in la qabsado dalalka Khaliijka intooda badan, ayaa maanta waxa uu sheegay in ay muwaadiniinta Maraykanka ee jooga gudaha Israa'iil qasabtaa inay deg deg uga baxaan. Waxa uu weliba isticmaalay hadal weyn oo ah haddaysan maanta ka bixin, mar dambe kama bixi karayaan. Hadalkan oo loo qaatay inay macnaheedu tahay in Maraykanka Israa'iil waqtiyada soo socdo duqayman halis ah ay ka bilaabi doonaan Iiraan iyo, aan idhaahda, Israa'iil iyo Maraykanka inay Iiraan kusii jeedaan, Iiraaniyiintuna jawaabtooda la filan karo. Si kastaba ha noqotee, dhinaca Israa'iil waxaa lagu waramayaa in Yuhuudda iyagana loo diyaariyey godad dhulka hoostiisa ah, taas oo militariga Israa'iil hadda durbaba ay bilaabeen wargelin dadka gudaha Israa'iil ku sugan la wargelinayo inay isku diyaariyaan, xaafad walbana loo diyaariyey godad ay ku cararaan dadka si dhulka hoostiisa muddo ay ugu jiraan. Haddaba dadka arrimahan wax ka qora waxa ay leeyihiin haddii duqaynta Iiraan ay bilaabato gudaha Israa'iil, godadka ay Israa'iiliintu diyaariyeen wax weyn ma tari doonto ayaa la leeyahay, marka la eego burburka iyo saameynta ay yeelan karaan gantaalada ku dhici kara gudaha Iiraan. Maraykanka waxa ay sheegeen, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump oo isbuucan daraad ka hadlay State Unionka u khudbeynaya dadka Maraykanka, waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay haystaan gantaalo gaaraya Yurub, Bariga Dhexe, Israa'iilna burburin karo. Hadda waxa u haray, buu yidhi, keliya waa in gantaaladooda Maraykan ay soo gaaraan. Ka hor intaysan taa dhicin, buu leeyahay, waa inaynu ka hortagnaa oo aan Iiraaniyiinta meel fariisinaa oo aan ka qabannaa. Macnaheeduna ay ahayd inuu doonayo Maraykanka inuu duqeeyo Iiraan. Iiraaniyiinta waxaa la isku raacsan yahay gantaaladooda hadda ku foorara dhinaca Israa'iil in ay burburin karaan magaalooyin waaweyn iyo xaafado ku yaala gudaha Israa'iil. Waana sababta ra-iisul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil, guddoomiyaha baarlamanka loo diyaariyey meelo gaara, iyadoo la sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ka hor inta uusan weeraradan bilaaban diyaarad gaara looga saara gudaha Israa'iil si aanan looga dilin hogaamiyahooda. Lama garan karo xiisada Iiraan Israa'iil waxa ay ku dhammaan doonto, laakiin waxaan shaki ku jirin inay arrintu meel halisa marayso. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodob xiise leh oo ah qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena oo aanu ku dul istaagi doonaa wareeggii saddexaad wadahadaladii Jineefa intay ku dambeeyeen. Waa lasoo gebagabeeyey, wuu soo dhammaaday. Muxuu kusoo dhammaaday? Sheeko cajiibaan idinkaga diyaariyey. Marka horese aynu ku yara hakano.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Wadahadaladii wareeggii saddexaad ee u dhexeeyey Maraykanka Iiraan, loogana hadlayay hubka nukliyeerka dalka Iiraan, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Wadahadaladaasi kamay soo bixin wax natiijo ah, marka laga reebo in labada dhinacba ay sheegeen in loo gudbay wareeg afraad. Wareeggii hore Cumaan waxay ku dhammaatay Janeefa in la aado. Wareeggii labaad ee Janeefana wuxuu ku dhammaaday in Janeefa la iskugu soo noqdo. Hadda waxaa la leeyahay wareeg afraad baa la aadayaa, Vienna ayaa la aadayaa, waa Albania ayaa la aadayaa, Vienna ayaa la iskugu tegayaa. Taas macnaheedu waxa ay tahay in labada dhinac wax natiija oo la taaban karo xataa wareeggii saddexaad inaan laysla garan. Marka lagu dhawaaqayo wareeg afraadna, Maraykankana wuxuu diyaariyey ciidankii ugu badnaa uu Bariga Dhexe geeyey. Iiraanna waxay diyaarisay gantaaladeeda oo ay ku foorarisay saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanka Bariga Dhexe, oo ay ka mid tahay Qatar, Kuwait, Imaaraadka iyo kuwo kale. Dagaalka waxaa la leeyahay waa lama huraan. Maraykanku wuxuu ku hanjabayaa inuu doonayo in uu dilo ama uu soo qabto hogaamiyaha dalka Iiraan, Cali Khamenei, halka Iiraaniyiintuna ay sheegeen inay ugaarsan doonaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Labada dhinac waxaa hawada laysku marinaya hanjabaado.